Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Maraykanka oo shaaciyey in aqoonsiga Somaliland uu miiska u saaran yahay maamulka Trump. Xisbiga Kulmiye oo caddeeyey qaabka loo soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa caddeeyey qaabka loo soo dhoweynaya madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalka dib ugu soo laabanaya Salaasada toddobaadkani kadib safar shakhsi ah oo uu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka xisbiga, xubnaha guddiga fulinta, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee xisbiga iyo wasiiro, kana qayb galeen garabka haweenka oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye maanta, waxaa lagu falanqeeyey sida loo soo dhoweynaya madaxweynihii hore oo la isla qaatay inay noqoto mid kooban oo aan wax u dhimin amniga iyo isu socodka magaalada, iyadoo aan laga tegaynin maamuuska uu xaqa u leeyahay madaxweynaha hore. Doodo badan iyo falanqayn laga yeesha arrintaasi kadib, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu shirka hogaaminayay. Waxaanu sheegay in mas-uuliyiin kooban oo iskugu jira hoggaanka xisbiga, xubnaha guddiga fulinta ah, xildhibaano iyo madax kale ay madaxweynaha hore ku qaabili doonaan madaarka una soo qaadi doonaan gurigiisa, islamarkaana aanay taageerayaashu tegi doonin madaarka diyaaradaha ee Cigaal.
Fulinta ah, xubno hogaanka xusbiga ah iyo xubno golaha baarlamaanka xusbiga, maxaan ku dhahday, ku jira iyo xubno fara badanoo howlwadanada xusbiga ku jiraaba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saaka halkan kulanka aynu isugu nimi waxa uu daaran yahay iyo qaraarkaan iminka jeedinaynaana waxa weeye, marka ugu horeysa, sidaan ka warqabno, waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan, maxaanku idhahdaye, ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xusbiga Kulmiya uu u soo dhaweynayo, maadaama hadda kal darla fara badani ay baxeen, maadaama, maxaanku dhahday, dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay iyo arrimihiisa ay dhaceen. Waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa. Arrimaha yaryar ee dhacayna guddigood waxaa lagu soo wada dhameeyey xal wadajir ah oo xusbiga mas-uuliyiintiisa iyo xukuumadda talada haysaaba ay gaadheen. Arrinkan waxaan doonaynaa, xusbigan Kulmiya wuxuu aada iyo aada ku astaysan yahay oo aasaaskiisa iyo salkiisa uu ka mid yahay ilaa madaxweynihiisii u horeeyey ee uu doortay ee xusbigana aasaasay, Allah u naxariistay, marxuum Axmed Siilaanyo. Guud ahaan dhammaan gobolada dalka nabadgelyadii dalkan ka dhacday dadkii aasaaskiisa ahaa bay ahaayeen. Maantana xusbiga Kulmiye madaxdiisa, taageerayaashiisa, heerarkiisa kala duwan loogama baqayo in ay iyagu dalka nabadgelyadiisa waxyeelaan. Sidaa la ajligeed madaxweynuhu sibuu wuxuu ku imanayaa si isaga oo madaxweynihii hore ee dalka ah, xuquuqdiisa dastooriga ah leh. Xusbiga Kulmiyana siduu uga hortegayaa ay tahay xuquuqda dastooriga ee xusbiga uu leeyahay. Hogaankiisa iyo guddiyadiisa fulinta iyo xubnihiisa baarlamaanka iyo axsaantiisa oo kooban ayaa soo dhoweynaya bahweynta Kulmiye ee faraha badan leh ee xusbiyahanada ah ee xusbiga maanta ugu da-da weyn dalkana ah. Waxa aan farayno iyo waxaan ka codsanayno iyo waxaanu u sheegaynaa waxa weeye arrintaasi inaanay murug inaka xaggeena ka yimaada aanay kodha aanay, maxaanku dhahdaye, sababin. Si deganaanshala baynu arrintaa ugu dhaqmaynaa. Madaxda xusbiga iyo dadka ay mas-uuliyiinteeda u gartaan oo qura ayaa soo dhoweynaya. Dadka kale xarumaheena xusbiga ayaynu, maxaanku dhahdaye, ku ekaanaynaa. Madaxweynaha ciddii maalintaa ay doonayaan inay salaan ugu tagaana gurigiisay si yaroo kooban oo fudud u soo salaamayaan. Nabadgelyada, brotokoolka, nidaamka gediga waan wada ilaalinaynaa. Cid tallaabo kala qaadi karaysaa ma jirto. Dhammaanteen waxaynu la shaqaynaynaa ciidamada amniga ee qaranka uu leeyahay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan.
Nidaamka sidaynu ilaalin jirnay markaynu xusbulxaakimka ahayn ayaynu maantana inakoo Kulmiye ah oo xusbi mucaarida u ilaalinaynaa. Sidaynu inakoo mucaarida u ilaalin jirnayna waynu ilaalinaynaa, qaranka waynu ilaalinaynaa, wax kastoo mudaraana waynu uga tudhaynaa. Waxaynu isku ognahay waxa weeye inaanay cidina hawlaynaan isla ogeyn aanay qaadin. Xaruntan xusbigan maanta ka hadlayna ilaa iyo guriga Muuse inta udhaxaysa meel ka badanoo aynu isugu imanaynaa ma jirto. Gurigiisa ciday naga tagtaana waxay noqonaysaa cid nidaamsan oo urursan oo asluubaysan oo nidaamka ilaalinaysa. Taasaynu isku ognahay. Saaka shirkii weynaa aynu halkan isugu nimina arrintaasaynu ka wada hadalay. Ayaamaha inoo hadheyna kulamada waynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay ahmiyadda uu aqoonsi la siiyo Somaliland u leeyahay danaha Maraykanka. Waaxda cilmi baadhista Koongareska CRS ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso Afrikada saxaaraha ka hooseeya oo ay ku jirta Somaliland. Warbixintu waxa ay sheegtay in maamulka Trump uu soo jeediyey in Somaliland loo aqoonsado qaran madax bannaan, isagoo tix raacaya xeerka 10402 oo ku xusan fadhi ay yeesheen xildhibaanada aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka. Waaxda cilmi baadhista aqalka Koongareska ee Maraykanka ayaa warbixinteeda ku sheegtay maamulka Trump wuxuu u badan yahay inuu aqoonsado Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waxay calaamad u noqonaysaa isbeddel ku yimaada siyaasadda Maraykanka, ayaa lagu sheegay warbixinta, taasoo intaasi ku dartay in dowladda Soomaaliya oo labada sanno ee soo socda ku jiraysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay lid ku tahay isbeddelka siyaasadda Maraykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo 2 sanno ah kasi mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo badinayaa inay ka soo horjeedo isbeddelka noocaasi ah. Hadalkani ka soo yeedhay xubnahani Koongareska Maraykanka ah ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo kordhayaan wararka lala xidhiidhinayo in dowladda Maraykanku aqoonsi ay siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilla tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.